Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, sidoo kalena xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xarun ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe oo khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa laba diyaaradood oo sida ciidamada ilaalada madaxweynaha ee sida gaarka u tababaran ayaa la sheegay inay gaareen magaalada Kismaayo, gaar ahaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaana la sheegay in diyaaradahan ay sidoo kale wehelinayeen diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu saacadaha soo aadan gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland, isla markaana halkaasi uu kala kulmo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe oo khilaaf xoogan dowladda Soomaaliya uu kala dhexeeyay bilihii lasoo dhaafay. Kala xaajood u bixisay labada dhinac ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo khilaafkoodu bilihii lasoo dhaafay uu taagnaa. Dhinaca kale, waxaa wejigabax iyo fadeexad xoogan wajahaya dhinacyadii madaxweyne Xasan Maxamuud dagaalka la galay ee ka dhanka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, waxaana dhinacyadaasi ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo siixay in guud ahaanba la tirtiro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, islamarkaana maamul cusub oo la yidhaha Jubbaland looga dhawaaqo gobolka Gedo. Xubnahan ayaa la sheegay in hadda si weyn uga xumaadeen safarka madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in ay arrintani ay ku noqotay barmadow, iyadoona ay xusid mudan tahay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe uu ogyahay qorshahan ay u sixeen labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaan la tashan saaxiibadiisii dagaalka kula jiray ee la galay dhinaca Jubbaland Axmed Maxamed, dhinaca dagaalka ka dhanka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, waxaana Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland soo kala dhex maray dagaalo kala duwan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo u weynaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni dabayaaqadii sanadka lasoo dhaafay, iyadoona ay xusid mudan tahay in Jubbaland dagaalkaasi ay uga taagronaatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ciidamadii xoogga dalku ay ka tallaabeen xuduudda, taasi oo fadeexad xoogan ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyay madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaana sidoo kale dagaalo kale oo ka dhacay degmada Doolow iyana ku awood roonay dhinaca maamulka Jubbaland, iyadoona la sheegay intaasi ay sababtay in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay aqbasho in aysan hogaamiyaha Jubbaland awood uga adkaa karin marka la joogo deegaanada maamulkaasi. Si kastaba haatee, safarka madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa imaanaya iyadoo muddo gabaabsi uu yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, islamarkaana ay bilow hartay, waxaana la filayaa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu heshiis kaga soo laabto dhinaca magaalada Kismaayo, iyadoona la filayo in halkaasi uu ku dhammaado khilaaf muddo bilaa soo jiray oo u dhexeeyay hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay warar ay kusoo kordhaan barnaamijyadeena dambe aad ku noqon doontaan.